الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنذير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فصلوات الله وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda caalamka Islaamka, dhammaan meel kastaad joogtaan. Halkan waxaynu ku baran doonaa, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu idmo, siiradii nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam in yaroo ka mid ah, waana kitaabka Nuur Alyaqiin amba Khulaasatu Nuur Alyaqiin. Waa juska koobaad, waana casharka koobaad oo ciwaankiisu yahay Sayidunaa Muxamed, sayidkeenii Muxamed ahaa, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Huwa rasuulullaahi ila annaasi kaafa wa aakhiru alambiyaai wa imaamu rusul. Waxa weeyaan rasuulka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray, ila annaasi, dadkoo dhan baa loo soo diray, kaafatan, dhammaantood. Wa aakhiru alambiyaai, wuxuu ahaa ambiyada nebigii ugu dambeeyey, dad ka dambayso Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray may jirin. Wa imaamu rusul, sidoo kale waxaanu ahaa imaamkii rususha. Imaamkii rusushana wuxuu ku noqday habeenkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam la dheelmiyey ee Maka laga kaxeeyey ilaa iyo Baytulmaqdis la geeyey, Masjidul Aqsa, waxa uu ku tukiyey ambiyadii oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bartaasi isugu keenay, waana awood Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu la gaar yahay.